Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Hage Media. Qodobada maantana waxaa ugu waaweyn: heegan la geliyey ciidamada amniga ee Muqdisho iyo saraakiil loo xiray qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhalinta Soomaaliyeed oo xuska 15-ka Mey maanta ugu dabaaldegaya dhibaatooyin badan oo ay wajahayaan. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo wax laga xumaado ku tilmaamay go'aankii wasaaradda waxbarashada ee imtixaanka dugsiyada sare. Dibadbaxyo weli ka soconaya magaalooyinka dalka oo looga soo horjeedo go'aankii wasaaradda waxbarashada. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo laga cabsi qaba inay mar kale meeshii ugu xumeed gaarto. Puntland oo ogolaatay sii deynta maxaabiis ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle. Iyo shirkadda Facebook oo soo saaraysa arrimo saameyn doona Soomaali badan iyo WhatsApp la jabsaday. Waa hagaag saaxiibayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararka maanta ee Hage Media aad kala socotaan maalin waliba haadaha iyo kale. Subscribe saar si aad ula socotaan wararka, calaamada gambaleelkaahna waxay ka caawin doontaa in markasta aan wararka soo gelinay barnaamijyada kaleba ay ku soo dhacaan si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku horeyno, waxaa ciidamada amniga ee magaalada Muqdisho la geliyey heegan buuxa iyadoo loo dabaaldegayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL laga soo bilaabo sanadkii 1943-kii ilaa iyo maanta sanad weliba xilligan oo kale markii la gaaro 15-ka Mey loo dabaaldego. Inkastoo aan eegi doono sida dhalinyarada Soomaaliyeed ay sanadkan xusayaan maalintan dhalinyarada, ayaa haddana waxaan ku hormarayaa wararka ku aadan heeganka la geliyey ciidamada amniga. Waxa ay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jenaraal Zakiya ay sheegtay in ciidamada amniga ay adkaynayaan ammaanka, askartuna ay sidoo kale baaritaanku badi doonaan inta ay socoto dabaaldega xuska 15-ka Mey oo madaxda qaarkood ay ka qaybgalayaan. Xuskan ayaana lagu qabanaya magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid ah gobolada dalka iyo wadamada kale ee ay Soomaalida ku nool yihiin ee dibadda ah. Ciidamada ayaa la tilmaamayaa in la dhigay inta badan isgoysyada, kuwii horey u joogana lagu kordhiyey ciidamo badan. Waxaana sidoo kale wadooyinka qaar ay yihiin kuwa maanta gelinkii dambe la xiray sabab la xiriirta xuska caawa magaalada Muqdisho lagu qabanayo 15-ka Mey, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale wararka qaar ee aan helayno ayaa waxay sheegayaan, islamarkaana aan kasoo xiganay saraakiil ka tirsan booliiska, in saraakiil booliis ah wax laga weydiinayo qaraxii shalay Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan lagu weeraray xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi ayaa inta la ogyahay waxaa ku dhintay, ama sida taliska booliiska ay xaqiijiyeen, afar qof, halka sagaal kale ay dhaawacmeen, iyadoon warar madax bannaana ay sheegayeen in dadka dhintay ay shan qof ka badan yihiin, dhaawacuna 15 qof uu ka badan yahay. Saraakiil ka tirsan kuwa amniga ee magaalada Muqdisho ee booliiska ah ayaa taliska booliiska iyo mas-uuliyiinta sare ee hay-adaha amniga waxay wax ka weydiinayaan halka uu soo maray gaarigii shalay ku qarxay xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa ah kuwa ay fadhiyaan askar u qoondaysan amaba loogu talagalay inay amniga sugaan, kuwaasi oo gaadiidka baara. In gaari Nooha ah oo walxaha qarxa lagu soo raray, islamarkaana uu saaran yahay qofkii isniidaaminayay, uu soo gudbo kontaroolada inta kale ee magaalada, islamarkaana uu soo gaaro xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa ah wax inta badan haatan la weydiinayo saraakiisha booliiska. Dhinaca kalena markaan eegno, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa maanta waxay u dabaaldegayaan xuska maalintooda 15-ka Mey ee sanad weliba loo xuso maanta oo kale laga soo bilaabo sanadkii 1943-kii, markaas oo lagu dhawaaqay ururkii dhalinyarada gobonimo udirirka ahaa ee SYL, islamarkaana taalo loo dhisay. Taalada SYL ayaa lagu sameeyey dayactir, waxaana iminka ay taaladu u muuqanaysaaba mid sanado badan ka hor marka loo fiiriyo haatan xuska si gaara sanadkan dhalinyarada ula qayb qaadanaysa. Waa la qurxiyey, aad baana dayactir loogu sameeyey, waana halka ay ka dhacayso caawa sida wararku ay sheegayaan munaasabada lagu xusayo maalinta dhalinyarada ee 15-ka Mey. Hase ahaatee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa xuskan waxay u dabaaldegayaan iyaga oo wajahaya dhibaatooyin badan oo dil, dhac, handadaad, kufsi gabdhaha loo geysto iyo sidoo kale cabsi, shaqa la-aan, waxbarasho xumi ay wajahayaan dhalinyaradu. Waa maalin u gaar ah dhalinyarada Soomaaliyeed 15-ka Mey sanad weliba. Dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay waxay dhalinyarada maalintan u qiimaha badan soo martaa iyagoo ay haysato dhibaatooyinka badan ee aan kor kusoo xusay. Sida cilmi baarisyo horey lagu sheegayna, dhibaatada ugu badan ee dalka ka jirta ayaa dadka ay saameyso waxa ay yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Kuwa ku nool Muqdisho Ayaa kala mid ah kuwa gobolada dhibaatooyinka si guud marka loo yidhaahdo. Hase ahaatee, qaarkood kuwa Muqdisho ayaa tabanaya in dhibaatooyinku ay u gaar tahay. Xitaa kuwa shaqo abuurka ah ee dowladda garab uga baahnaa ayaa ku eedeynaya dowladda markan in ay iyadu dhalinyaradu dilayso amaba cariiri gelinayso shaqadooda. Kuwa dhalinyarada ah ee mootabajaajta ka dhigta shaqa abuur ayaa waxay sheegeen in shaqa abuurkan ay sameeyeen iyaga oo ka diidan ama ka biyadiidaya inay tahriibaan, dalka iskaga baxaan ama ka mid noqdaan dhinacyada dagaalamaya. Waxaana ay yidhaahdeen, waana la dilaa sanad weliba oo ugu yaraan dhowr boqol oo qof ayaa sanadkii ay askarta dowladda naga dishaa, taasina ma ahan wax aan dowladda uga fadhino. Dhalinyarada gobolada dalka ayaa inta badan qaarkood waxaa loo adeegsadaa dagaalada ka dhaca gudaha dalka ee weji badanka ah. Dagaalada ayaa kan ugu daran waxa uu yahay midka diinta loo cuskado ee dadka Soomaaliyeed lagu gumaado. Aqoon-yahanada ayaana sheegaya in loo baahan yahay in dhalinyaradu wax la baro, waa diin iyo maadi intaba, si dagaalada aana loogu adeegsan, islamarkaana caqligooda u noqdo mid saliima kadib marka ay wax bartaan. Weli waxaa taagan xiisadda ka dhalatay hadalkii ama go-aankii uu soo saaray wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdilaahi Goodax Barre. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa saacado un kadib markii hadalka uu jeediyey ama go-aanka uu shaaciyey ee imtixaanka hakad lagu geliyey, islamarkaana 27-ka bishan uu sheegay in imtixaanka dib loo gelayo, ayaa dib durbaba inta badan magaalooyinka dalka ee Muqdisho ugu horeyso, Jowhar, Beledweyn, Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Kismaayo iyo kuwo kaleba, waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay kumanaan arday ah dhigeen, kuwaasi oo sheegay inay aada uga xun yihiin kana soo horjeedaan go-aanka wasiirka uu ishaaciyey. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa isaguna maruu muuqaal soo duubay oo dhallinyarada uga hambaliyeynaya maalintan ku qiimaha badan ee 15-ka Mey, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay go-aankii wasiirka waxbarashada ee imtixaanaadka dugsiyada sare. Waxaase uu rajeeyey in ardayda, waalidiinta iyo wasaaradduba ay ugu dambeyn ka qaadan doonaan go-aan midaysan. Dibadbaxyada ayaana maanta waxay ahaayeen kuwo maalintii labaad ka socda qaar ka mid ah gobolada dalka, iyadoona wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug uu kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay shir deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan arrimahan ku aadan imtixaanaadka. Waxa uu yidhaahday, ma ahan wax loo dulqaadan karo, waana wax u baahan in kulan deg deg ah laga yeesho oo shir gooni ah laga qaato si go-aan looga gaaro arrimahan cakiran. Dhinaca kalena, Puntland ayaa ogolaatay sii deynta maxaabiis ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiinta Puntland ee ku sugan Garoowe ayaa sheegay inay sii daynayaan, qaarkoodna haatanba ay bilaabeen sii deyntooda maxaabiis ka soo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo muddo badan ku xiran maamulka amaba u xiran maamulka Puntland. Maxaabiista ayaa ah kuwo kala duwan marka loo fiiriyo muddada ay xiran yihiin. Qaar ayaa sanado xiran, qaarna waa bilooyin, qaarna waa toddobaadyo marka loo fiiriyo sida ay u xiran yihiin iyo dembiyada loo haysto. Hase ahaatee, mid ka mid ah shirarkii ay Garowe maalmihii lasoo dhaafay ku yeesheen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Hirshabeelle, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxa ay ku go'aansadeen in ayba sii dayso Puntland maxaabiista deegaanada Hirshabeelle u dhashay ee Puntland deegaanadeeda ku xiran. Arrintan waxay imaanaysaa xilli ay iskaashi sameeyeen maamulada Puntland, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, kadib markii lagu hungoobay in warar la isku raacsan yahay laga soo saaro shirkii 6da maalmood madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada magaalada Garowe uga socday toddobaadkii lasoo dhaafay. Arrimaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale marka la yidhahdo dowladda federaalka khilaafka u dhexeeya ayaana laga muujinaya cabsi badan inuu gaaro meeshii ugu xumayd, waaba ka daran baa laleeyahay sanadkii hore markii ay maamul goboleedyada xiriirka u jareen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dad ku sugan magaalada Nairobi islamarkaana ka agdhow madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland ayaa waxay warbaahinta u xaqiijinayaan in ay wadaan qorshe ku aadan kulan kale oo iskugu tagaan madaxda maamul goboleedyada, kaasi oo beesha caalamka iyo sidoo kale siyaasiyiinta federaalka ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo golaha aqalka sareba loogu baaqayo in ay wax kabedel ku sameeyaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, si habsami socodka dowladnimada Soomaalida ay sii socoto. Shirkan ayaa laleeyahay waxa ay ku shaacin doonaan inayna la shaqayn karin madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka oo ay u arkaan iyagu inay caqabad ku yihiin habsami socodka dowladnimo oo doorashooyinka aysan ahayn kuwa qabsoomi karin. Waase ogaan doonaa oo waad la socon doontaan wixii halkaasi kasoo kordha. Ugu dambeyntiina waxaan eegayaa warar ka duwan wararkii kale ee aad inta badan maqashaan.
Shirkadda Facebook oo muddooyinkii u dambeeyey wajahaysay weeraro badan iyo cabsiyo dhowr ah ayaa waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhacay dhowr weerar oo mid ka mid ah loo geystay barnaamijka iyadu dhowr sano ka hor iibsatay ee WhatsAppka la yidhaahdo, kaasi oo weerar lagu qaaday lana jabsaday, sida ay shirkaddu shaacisay. Haatanse shirkadda Facebook ayaa soo saaraysa arrimo saameyn doona Soomaali badan. Shirkadda Facebook ayaa ku dhawaaqday qorshayaal ay ku adkeynayso in shuruucda ku saabsan muuqaalka tooska ah ee laga baahiyo Facebook. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa sheegay in dadka ay u aragto in ay baalmareen shuruucdeeda ay gebi ahaanba ka mamnuuci doonto inay si toos ah wax ugu baahiyaan Facebooka. Facebook Live ama muuqaalada tooska ah ee laga baahiyo Facebook oo Soomaali badan ay adeegsato ayay shirkaddu sheegtay in qofkii lagu helo inuu dadka la wadaago xog la xidhiirta falalka argagixisanimada ama muuqaalada dilka in laga joojin doono Facebook Live-ka, iyadoo muddo dhan 30 maalmood laga xanibi doono in Facebook uu si toos ah wax ugu baahiyo. Inkastoo Soomaali badan ay adeegsadaan muuqaalada tooska ah kuna soo bandhigaan wax markaasi dhacaya ama aragtidooda ku aadan siyaasadda iyo arrimaha kale ee taagan, ayaa haddana waxaa jira kuwo kale oo soo bandhiga muuqaalo la dhibsado, taasoo haatan u muuqata in shirkadda Facebook ay danaynayso inay tallaabo ka qaado. Go-aanka shirkadda ayaa yimid iyadoo ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May iyo dowladaha Faransiiska iyo New Zealand ay shirkadaha teknolojiyadda ugu baaqi doonto in ay ka wada shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa in ficilada argagixisada lagu baahiyo online-ka. Dhanka markaan u laabanno jabsiga la jabsaday shirkadda WhatsAppna, waxaa laleeyahayba qolo sirdoon ah ayaa WhatsApp jabsatay iyada oo raadinaysa xog. Waxaaba dadka qaar amaba madaxda shirkadda WhatsApp warka ay soo saareen ay ku sheegeen inay suurtagal tahay in jabsigaasi uu taleefanada qaar ku reebo virus, taasi oo loo baahan yahay in dadku ay dib eegis ku sameeyaan taleefanadooda, islamarkaana baaq guud meel kasta oo ay joogaan dadka gaaraya 1.5 bilyan ee qof ee isticmaala WhatsApp loogu baaqay inay update gareeyaan WhatsAppkooda si ay uga hortagaan jabsiga shirkadaasi oo dad badan saameyn kara. Dadka la beegsaday ilaa iyo hadda ay shirkaddu xaqiijisay waxaa ka mid ah wariyaal, qareenno iyo sidoo kale dad kale oo u ololeeya xuquuqda aadanaha. Muddooyinkii u dambeeyey ayay sheegtay inay qabtay cabsida ah in la jabsado, hase ahaatee haatan waxay tidhaahday dadka update gareeya way ka badbaadi doonaan cabsida iyo welwelka ku aadan saameynta WhatsAppka la jabsaday. Guud ahaana, saaxib yaal, waana intaasay nabadgeliyo, waana intaasay nabadgeliyo.